Laba xabadooda aniga ku dhacday, halka wiilka kale Mawliidna asigana saddex xaba ku dhacday. Labadii xabadood ee midna way iga dhex baxday, midna xaggan sare dambe ee iga sartay.
2dii Sebtembar, bishii sagaalaad sanadkan aan ku guda jirno ee 2022da, xilli fiid ah oo habeennimo Jimcana sii baxayso, Sabdina soo galayso, ayaa lagu dhaawacay magaalada caasimada ee Muqdisho, weliba asigoo fadhiya goob maqaaxi ah la caweynayana saaxiibadiis. Cabduqaadir Cali Maxamuud ayaan ka hadlayaa, balse Soomaalidu waxay u taqaanaa Bilaal Bulshaawi ama madaxweynaha TikTok. Muddo bil iyo wax la jira ayaa lagu baxnaaninayay isbitaalka Digfeer oo ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Cabduqaadir laba xabadood ayaa lagu dhuftay oo mido ay ka sartay madaxa gadaashiis, halka midda kalena ay ka gashay garabkan, danna ay ka baxday dhuunta. Halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan kusoo booqanay. Maxaa Bilaal Bulshaawi iska bedelay xaaladiisa caafimaad tan iyo markii isbitaalka laga soo bixiyey?
Soo dhow walaashay.
See tahay?
Khayr.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Ilaahay mahadii.
Sidee iska dareemay?
Maasha Allah.
Sida hore waa dhantaa?
Ilaahay mahadii. Fadhiiso.
Bilaal Bulshaawi, balse Soomaalida inteeda kale ay u yaqaanaan madaxweynaha TikTok, oo ah bar ay ku wada kulmaan dadyow kala duwan, ayaa ugu horeyn weydiinay sababta keentay in la doonayay in la dilo.
Wallaahi ma garanayo, mana aqaano. Waxaan un qiyaasaynaa inay tahay un sababihii ummadda loo leyn jira keliya inay tahay, oo sabab kale oo hadda annaga noo muuqato in aysan jirin. Horena uma qabin wax digniin la yiraahdo, horena uma qabin wax dagaal la yiraahdo. Waxaan ogaa ma jirto. Keliya waxaan dareemayaa un inay jirto wax un layska soo jeclaystay in aniga dunidan layga qariyo, laakiin saacadda qiyaamo xilligeedii iima taagnayn oo Ilaahay xaggiisa kama qornayn. Alxamdulilah, maantana nololaa ii qornaydna waa noolahay. Hadday dhimasho ii qornaan lahaydna si qurux badan oo nadaamaan u dhiman lahaa. Marka taas Ilaahay sida uu ugu talagalay ayay wax walba u dhaceen, siduu cadowga ugu talagalana waxba umay dhicin.
Qudhiisa sida uu sheegay Bilaal, xaaladan qabsatay waxay ku noqotay mid filan waa ah. Haddaba markii ay xabaduhu ku dhaceen, xaalad sidee ah buu galay? Ha inooga warrama mar kale madaxweynaha TikTok oo aan su-aashan hordhignay.
Weligay aniga ka security ahaan anu u fiirinayo, weligay albaab kama jeesan jirin. Habeenkaas Ilaaha qadaray oo qadartaa qorneed, albaabkan kasoo jeestay, dhan kale u jeestay. Alxamdulilah, xabaddu halkaan iga soo gashay dhinacaan, halkaanayna ka baxday. Waxay martay meel u dhaxayso xididka halbowlaha iyo lafdhabarta, oo midna hadday ku dhacdo midna naafa aan ku noqon lahaa, midna geeri ay noqon lahayd, laakiin Ilaahay ma dhihin, labadooday dhex martay. Horta aniga Bilaal ahaan dhimashaa liiga kala tegay, oo dadku inta badan waxay ku hadaaqayeen Bilaal wuu dhintay, wiilkan kala noole ha la qaado, halka wiilka uu ku dhawaaqayo Bilaal qaada. Wiilkii markii sida lagu qaaday, aniga gabaraa isoo dul istaagtay oo ashahaadka ii qabatay. Ashahaadkii la ii qabtay oo anna aan qabsaday, waxaan dareemayay inaan awood aan ka helay ashahaadka. Ashahaadkii markaan awood aan ka helay, waan soo fariistay. Dad fara badanaa dusheyda hayhaabayo oo warwareegayay, maanan arkin ilaa gabadha mooye. Ibadbaadiyana maan lahayn. Waxaan ku faraxsanaa xataa inaan meesha aan ku qurbaxo, aan ku dhinto, sababtoo ah waa markii labaadoo Ilaahay haleeshiinaya anoo xaalad halis ah ku nool, xaalad halis ah ku jiro, ashahaadka isoo xasuusinaya. Waa ku faraxsanaa marka inaan ashahaadka aan ku dhinto.
Waxa uu Bilaal Bulshaawi ahaa samafale, sidoo kale gurmadyo kala duwan gaarsiin jiray dadka danta yar ee ay abaaruhu ku saameeyeen Muqdisho ilaa gobolada dalka. Hase yeeshee maanta Bilaal iyo saaxiibkii garab ayay ka rabaan Soomaalida inteeda kale si xaaladooda caafimaad ay ugu soo dabiibaan dalka dibaddiisa. Kal hore bartiisa ayuu ku baahiyey Bilaal inuu u baahan yahay garab si xaaladiisa caafimaad intii dhiman uu dalka dibaddiisa ugu soo dabiibo.
Anigu ka Bilaal ahaan hantiile maahi, famil qoys hantiilayaalna kama soo jeedi. Shalay aniga waxaan u kacay ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedana u shaqaynayay, kama shaqaysan. Ayagiiyaana maanta ka dhaawacmay, waana tan sababtay inay ii duceeyaan. Isla midiya waxaan kaga codsaday inay igu garab istaagaan safarkayga bixitaanka Dalka dibaddiisa ee caafimaadkan u aadi doono aniga iyo Mawliidba, insha Allah. Waana rajeynayaa in lagu garab istaagi doono, waana hadda in badanna wayna soo gaarta ballanqaadyo ah. Waana rajeynaynaa insha Allah taa inaan ku guuleysano.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.